Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo gelayso, waana 29-ka bisha 10aad sanadka 2020. Caawana saaxiib yaal, wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare waxa uu magacaabay guddiga doorashada dadban ee Hirshabelle. Durba shakhsiyaad caana oo ku jira iyo buuq ka taagan. Golaha wasiirada Soomaaliya oo meel mariyey ku talagalka miisaaniyadda sanadeedka tii ugu badneyd. Hay-adda NISA oo sheegtay in xubno kamid ah Al-Shabaab iyo hubka ay wateen Muqdisho lagu qabtay. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in laga hortagay gaari walxaha qarxa ka buuxi oo Muqdisho ay Al-Shabaab ay doonaya inay soo geliyaan. Qaramada Midoobey wax dembiga ku weysay taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Maxaa kamid ah eedeymaha ee dembiga loo haystay? Ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo baadi goobaya maleeshiya dilal ka geystay qeybo kamid a Mudug. Mareykanka ah oo Soomaaliya u ballanqaaday qorshe laga hortagayo weerarada Al-Shabaab. Qaramada Midoobey oo warkama dambeysa kasoo saartay shaqaalaheeda lagu dilay Soomaaliya. Iyo sidoo kale weerar ka dhacay wadanka Faransa, dad horleh ayaa dhintay. Xaalada Faransiiska oo buuq badan sii galaya. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah wararkeena caawa. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo gambareykana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo weliba dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale saaxiib yaal, u diyaargarooba wararkeena habeennimo, u diyaargarooba faahfaahinta qodobadaas aad daawateen faahfaahintooda oon markan aan gudageli doono. Mar kale fiid wanaagsan, waa 29-ka bisha 10aad sanadka 2020. Intaas waxay ahaayeen wararkeena caawa kuwii ugu waaweynaa. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddiga doorashada dadban ee Hirshabelle, kuwaasoo qabanaya doorashada maamulkaasi. Madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay 8 xubnood oo guddiga doorashada dadban ee dowlad goboleedka Hirshabelle ah. 8 xubnood ayaa waxaa ku wehelin doona 3 xubnood oo ka imaan doona dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidaas ay ku noqon doonaan 11 xubnood. Guddigan ayaa wareegtooda madaxweynaha uu ku magacaabay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye oo ay iska dhex doortaan markaa lasoo gudbiyo liiska xubnaha saddexda xubnood ee ka imaanaya dhanka dowladda federaalka. Xubnahan hadda la magacaabay ee madaxweynuhu magacaabay ayaa waxaa guddoomiye lagu dhigay Axmed Xasan Diini oo guddoomiyaha guddiga ah iyo weliba Xaliime Maxamed Cismaan oo guddoomiye ku-xigeena. Xogeyahan waxaa la yidhi waxaa lagu magacaabaa Anas Cabdilcasiis Maxamed oo xogeyaha guddiga doorashada dadbana, waana Hirshabelle. Inta kale waa xubno ka imaanaya maamulkaasi, waxaana guddigan la sheegay inay dardargelin doonaan ka shaqeynta doorashada tan federaalka iyo weliba waa doorashada madaxweynaha Hirshabelle ee ka dhaceysa magaalada Jowhar. Macluumaadyo iyo faahfaahinno ka badanna warqada kasoo baxday madaxweynahana barnaamijkiina dhacdooyinka caawa ayaad ku dhegeysan doontaan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa meelmariyey ku talagalka miisaaniyadda sanadeedka dowladda ee 2021, taasoo tii ugu badneeday marka loo eego miisaaniyadda maanta ay meelmariyeen golaha wasiirada. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu meelmariyey ku talagalka miisaaniyad sanadeedka dowladda ee sanadka 2021-ka oo qeyb ay ka tahay qarashka doorashada ee sharci ahaan dhammaan go'aamadii ay gaareen golihii wasiirada ee muddadii xilgaarsiinta ahayd. Miisaaniyadda guud ee sanadka 2021-ka ayaa dhan 671.8 milyan oo u qeybsan saddex qeybood oo kala ah: dakhliga gudaha oo dhan 260 milyan oo dollar, kabka miisaaniyadda oo noqonaysa 170 milyan oo dollar, halka mashaariicdu ay tahay 240 milyan oo dollar. Miisaaniyadda ayaa diiradda saareysa fulinta qorshaha qaranka. Waxaa loo qoondeeyay dhanka horumarinta qadar dhan saddex qeyb dhan 338 milyan. Lacagtaas ayaa lagu bixin doonaa caafimaadka, waxbarashada, ka hortagga fatahaadaha, cadaaladda, dib u dhiska wadooyinka iyo sidoo kale garsoorka, iyadoo loogu talagalay in lagu xoojiyo dhammaan arrimaha muhiimka u ah si loo helo in dowladdu ay hirgeliso arrimaha bulshada qeybaha dib u dhiska. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo shir guddoominayay kulanka golaha wasiirada ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay dardargelin doonto inuu sare u kaco dakhliga gudaha.
Hay-adda NISAna waxa ay sheegtay in xubno ka mid ah Al-Shabaab iyo hubka ay wateen lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Jakaarta ayaa eegaya warbixintan.
Howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ciidamada sirdoonka caasimadda, gaar ahaan qeybta NISA, ay ka fuliyeen xaafadda Oodweyne oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo hub kala duwan. War ka soo baxay hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ragga lasoo qabtay ee Al-Shabaab u qaabilsanaayeen dilalka iyo weerarada qorsheysan ee inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Hay-adaha amniga caasimadda waxa ay goor kasta diyaar u yihiin inay ka hortagaan iskuna dhigaan dhibaato kasta oo loo soo maleega shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Waxaan mar walba u mahadcelinaynaa shacabkii nagu garabsiiyey helidda xogaha xasaasiga ah ee lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa marar qaarkood ka dhaca dilal qorsheysan iyo weeraro beegsado mas-uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana inta badan weeraradaas iyo dilalkaas qorsheysan mas-uuliyadooda sheegta ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka ciidamada dowladda Soomaaliya inta badan ay sheegaan in weeraraha iyo howlgallo kala duwan ay ka sameeyaan Muqdisho iyo gobolada dalka qaarkood ay gacanta kusoo dhigaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo saraakiil qaarkood ay markaasi dilaan howlgallada ay ka sameeyaan. Waxaana barbar socda weeraro ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay kala kulmaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa ina ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Carab oo la hadlay galabta warbaahinta ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyay ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen, isagoo soo hadal qaaday howlgalka ciidanka dowladdu ay ka sameeyeen degmada Dayniile oo hubka NISA ay sheegtay in lagu soo qabtay. Sidoo kale waxa uu sheegay in toddobaadyo ka hor la fashiliyay gaari qaraxa oo Al-Shabaab ay doonayeen in caasimaddu ay soo geliyaan.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir habeenkii xalay ahaa, taariikhdu marka ay 28-ka bisha tobanaad 2020, howlgal ay ka sameeyeen ee degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne, waxay ku soo qabteen shabakad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab u qaabilsan fulinta weerarada iyo dilalka qorsheysan ee gobolka Banaadir ka dhaca. Howlgalkaas ayaa lagu soo qabtay shabakad ka kooban 15 dhagarqabe oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa inay falal argagixiso ka fuliyaan degmooyinka Dayniile, Holwadaag, Hodan, Holiwaa, Yaaqshiid, Warta Nabadda, Kaxda iyo Dharkeenley. Hay-adda amniga ayaa howlgalka ku soo qabatay hub kala duwan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan kuna daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada amniga gobolka Banaadir ayaa 27-dii bisha tobanaad 2020 ka hortagay gaari argagixisadu ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa, kaasi oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka gobolka Banaadir, balse lagaga hortagay magaalada bannaankeeda, iyagoona gaarigaasi ugu cararay deegaan ay dad shacab ah degnaayeen. Inta howlgalka fashilinta ay socotayna uu gaariga qarxay, taasi oo dhibaato ka soo gaartay dad shacab ah. Annagoo mar kale ku celinayna in shacabka ay u dhaganuglaadaan awaamiirta laamaha amniga xilliyada ay howlgallada ku jiraan. Ciidamada amniga gobolka Banaadir oo gacan ka helaya shacabka caasimadda Muqdisho waxay wakhti kasta ku hoolan yihiin ilaalinta nafta iyo maalka shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Hay-adaha amniga waxay mar kasta diyaar u yihiin inay ka hortagaan, naftoodana ay u huraan dhibaato kasta oo loo soo maleegayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaana u mahad celinaynaa shacabka gobolka Banaadir oo nala wadaaga xogaha argagixisada ay la damacsan yihiin shacabka ku dhaqan caasimaddan Muqdisho.
Afhayeenka gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Wararkeena kalena, saaxiib yaal, waxaa qeyb ka ah Qaramada Midoobey ayaa dembi ku weysay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir Saadaq, kaasoo loo haystay eedeymo la xiriira inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in wax dembi ah oo ku saabsan in xiriir la leeyahay Al-Shabaab lagu waayay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Maxamed. Jenaraal Saadaq Cumar oo loo yaqaano Saadaq John ayaa waxa uu kooxdii hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsaneeday dabagalka cunqabateynta hubka ee Soomaaliya iyo Eritrea saaranba ee loo yaqaano Monitoring Group ku eedeyn inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee kulan xalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka yeesheen xaaladda ama arrimaha Soomaaliya ayaa safiirka Belgium ka ahna guddoomiyaha guddiga cunuqabateynta ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in kadib dib u eegis lagu sameeyey warbixinta ay soo gudbiyeen kooxda Monitoring Group la waayay wax cadeymo ah oo muujinaya in Jenaraal Saadaq uu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno in guddiga khubarada Qaramada Midoobey ay cadeymo waayeen kadib dib u eegis lagu sameeyey warbixinada ay soo gudbeen kooxihii hore ee Monitoring Group ee ku saabsanaa Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed in lagu waayo wax cadeymo ah oo muujinaya in Jenaraal Saadaq uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, islamarkaana guddigu aysan wax hadda baaristii la sameeyey lagu waayo cadeymo, ayuu yidhi sarkaalkan. Waa mowqifkeena joogtada ee guddiga cunuqabateynta hubka kadib tallaabo kasta oo ay sameeyeen markii aan weyne cadeymo, ayuu sii raaciyay sarkaalkan. Dowladda Soomaaliya iyo weliba qareenada matalayay Jenaraal Saadaq ayaa muddo waday dagaalka dhinaca sharciga ee ka dhanka eedeymaha aan salka lahayn ee ay soo jeediyeen kooxda la bedelay ee Monitoring Group ee Qaramada Midoobey qaabilsanaa dabagalka cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Arrintan ayaa muujinaysa in Soomaaliya ay leedahay awood iyo habab ay ugu jawaabi karaan tuhnada ama eedeymaha loo soo jeediyo aan cadeymaha loo haynin ee loo soo jeedinaya hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee Soomaaliyeed, kuwaas oo badi ay dhici jireen dhowrkii sano ee ugu dambeeyay. Dhinaca kale, isla Qaramada Midoobey ayaa ina ka hadashay ama war ka soo saartaba shaqaale samafal oo maalmo ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa eegaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si kulul cambaareeyay laba ka mid ahayd shaqaalahooda samafalka oo dhowaan lagu dilay weerar ka dhacay gudaha magaalada tan Muqdisho. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyay dilkaasi, waxaana la sheegay in labada qof ee la dilay ay ahaayeen shaqaalaha qaybta tallaalka ee Qaramada Midoobay. War-saxaafadeedka ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa sidaan u qornaa: Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si adag ay u cambaareynaysaa dilka laba ka mid ahayd shaqaalahooda samafalka oo la sheegay in magaalada madaxda Muqdisho ay ku dileen dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Labada shaqaale ee samafalka ahayd ee Soomaaliyeed waxa ay ku shaqaynayeen ololaha socdaalka ee tallaalka carruurta ee dabaysha ee ay soo qabanqaabisay sanduuqa carruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF, ururka caafimaadka adduunka WHO iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Shaqaalahani waxay ahaayeen dad rayid ahayd oo adeegyo caafimaad oo muhiim ah siinayay carruurta nugul ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay waxa ay si adag u cambaaraynaysaa falka foosha xun, waxaana ay ku nuxnuuxsanaysaa in dhinacyadani oo dhan ay xaaladaha colaadaha ay waajib ay tahay inay ixtiraamaan oo ay ilaaliyaan dadka rayidka ah, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa ay si adag ay ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta hay-adaha in ay baaritaano buuxda ay ku sameeyaan dilalka, waxaana ay tacsi tiiraanyale ay u diraysaa qoysaska dhibanayaasha. Dhibanayaasha labada shaqaale ee caafimaadka ahayd waxay xadgudub weyn ay ku tahay sharciga caalamiga ah ee bini-aadantinimada, iyagoo ahaa shaqaale bini-aadantinimo, waxaana ay ku sugnaayeen jiidda hore iyagoo isku dayaya in ay xakameeyaan cudurrada dabaysha. Waa wax laga xumaado in la dilo iyaga oo isku dayaya in ay caawiyaan dadka kale, ayaa lagu sii daray warka kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee arrimaha bini-aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi: Waxaan dhammaan dhinacyada ku boorinaynaa in ay ilaaliyaan shaqaalaha samafalka, taasi oo ay ka mid tahay in ay dhowraan mabaadi'da samafalka ee bini-aadantinimada ee xal-la-aanta, dhexdhexaadnimada iyo madax bannaanida, si aan Soomaaliya uga cirib tirno cudurrada laga hortegi karo sida cudurrada dabaysha oo kale, ayaa uu kusii daray isku duwaha howlaha bini-aadantinimada ee Soomaaliya, Aadan Cabdulmuwala.
Dilkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu cudurka dabaysha uu ku dhacay 23 caruur ahayd ee ku nool Soomaaliya, gobolada koonfurta bartamaha dalka. Shaqaalaha bini-aadantinimada waxa ay u shaqeynayeen in si hakad la-aan ah ay u tallaalkaasi ay ugu sii dardargeliyaan si ay usoo cirib tiraan ayaa lagu yiri, kaasi oo ahaa cudurka dabaysha uuna gaarsiiyey ilaa iyo 1.65 milyan oo caruur ah oo dunida oo dhan ah, kaasi oo dhowaan dabaysha ay si aada ay ugu sii faafayso oo ay badi ay la tacaalayeen in ay soo dhammaystiraan. Amniga ayaa weli caqabad weyn ka ah howlaha samafalka ee ka socda Soomaaliya. Tan iyo bishii Janaayo sanadkan 2020, 191 dhacdo oo ka dhan ahayd howlaha samafalka ayaa laga diiwaan geliyey. 13 shaqaale oo samafal ah ayaa la dilay, 12 kamida waa la dhaawacay, 24 kalena waa la afduubtay, 14-ne waxaa lagu xiray amaba la xiray amaba meelo gaar ah ayaa la sheegay in loo kaxaystay.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa baadigoob xoogan ugu jira maleeshiyaad hubeysan oo dil ka geystay qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Waxaa maanta deegaanka la yiraahdo Saxo oo ka tirsan gobolkaasi Mudug gaaray wasiiro iyo xubno ka mid ah baarlamaanka Galmudug oo ay wehelinayaan saraakiil ciidan, kuwaas oo u dhabagelaya ammaanka guud ee deegaankaasi. Mas-uuliyiintan ciidamadan ayaa tegay deegaanka Saxo ay gacanta ku hayaan, waa deegaanka Saxo oo ay dhowaan ku dagaalameen maleeshiyaad dilal halkaasi geystay. Koox hubeysan oo sababtay weerar dhimashay dhaawaca halkaasi ka fulin ayaa la sheegay in la baadigoobaya, kuwaas ciidamada ay doonayaan in gacanta lagu soo dhigo. Maamulka magaalada Saxo ayaa waxaa la sheegayaa in xiriir ay la sameeyeen mas-uuliyiinta Galmudug ilaamaha ammaanka, ayagoo u sheegay in deegaanka ay soo gaareen kooxihii weerarka ka geystay degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud oo maalmihii dambe xiisada ay ka jirtay. Ilaa deegaanka ayaa sheegay in mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Saxo ay sheegeen mas-uuliyiin ka socda Galmudug xilli ay suurtagal noqon weyday howlgalkaasi in lagu soo qabto kooxihii dambiilayaasha ah ee weerarka ka geystay degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Mareykankana waxa uu Soomaaliya sheegay inuu ka taageeri doono qorshaha looga hortagayo weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya. Raxme Maxamed ayaa eegeysa warbixintan.
Warbixin kasoo baxday howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida lagu xadidi karo awoodda ururka Al-Shabaab oo weeraro kala duwan ka fuliya gudaha dalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in wax ka qabashada iyo ka hortagga weerarada Al-Shabaab ay u baahan tahay iskaashi in wadashaqeyn dhow ay ka yeeshaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo howlgalayaasha caalamiga si looga hortago ilaha ay dhaqaalaha faraha badan ay ka helaan. Waxaa Mareykanka ka go-an in Soomaaliya uu kala shaqeeyo sidii ay uga faa-iideysan lahaayeen cunaqabateynta dhinaca hubka ah ee saaran iyo weliba waxyaabaha qarxa si loo yareeyo khataraha weerarada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war kasoo baxay Mareykanka. Ugu dambeyntii, warbixinta kasoo baxday howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga baaqay dowladda waa dowlad goboleedyada ka jira dalka ee Soomaaliya in ay gacan ka geystaan sidii loo joojin lahaa ilaha dhaqaale ee ay ka helaan Al-Shabaab. Dhowaan warbixin soo baxday ayaa waxaa lagu sheegay in dhaqaalaha Al-Shabaab kasoo gala canshuuraha uu markaa ka badan yahay midka dowladda usoo xaroota.
Markana waxaan eegi doonaa wararka Soomaalida ka baxsan ee weerar ayaa lagu qaaday ee qunsuliyadda Faransiiska ee ku leeyahay Sacuudiga. Sida maanta warkeena duhura ku dhageystan, isla weerar kale ayaa ka dhacay wadanka Faransa, laakiin kan waa uu ka dambeeyay weerarkan Sacuudiga ka dhacay ee qunsuliyadda. Sida ay ku warantay wakaalada wararka AFP, niman mindi ku hubeysan ayaa weerar ku qaaday qunsuliyadda safaaradda Faransiiska ay ku leeyihiin Jidda, waxaana halkaasi ka dhacay weerar loo adeegsaday mindi. AFP waxa ay sheegtay in dhacdadaas maanta ay ahayd, waxaana la xaqiijiyeen sarkaal ka mid ah saraakiisha Sacuudiga ay xaqiijiyeen weerarkaasi. Dalka Faransa waxa uu wajahayaa cadho aada u xoogan oo ka dhalatay sawir gacmeed laga sameeyey nabigeena Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa haase, tallaabadaas oo aada loogu dhaleeceeyay. Dhacdadan ayaa waxaa imaaneysaa xilli uu weerar kale oo toorey ah loo adeegsaday maanta ay ka dhacay kaniisad ku taala magaalada la yirahdo Nice ee dalkaasi Faransa, halkaasoo lagu dilay saddex qof, kuwo kalena lagu dhaawacay. Maamulka Faransiiska ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid argagixiso ah.
War qoraal oo kasoo baxay safaaradda Faransa ee Sacuudiga ayaa waxaa lagu sheegay in qofka weerarka soo qaaday uu watay mindi, waxaana la sheegay in ciidamada ammaanka Sacuudiga ay qabteen isla markii weerarka uu bilowday. Waardiyaha ayaa dhaawac soo gaaray oo qunsuliyadda joogay, waxaana la dhigay cisbitaal, xaaladiisa ma xuma, ayuu yiri qoraa ka mid ah wakaalada wararka AFP iyo Reuters. Booliiska gobolkaasi Maka iyo kan Jidda ka tirsan Sacuudiga labaduba waxa ay sheegeen in ay xireen qof u dhashay Sacuudiga, balse ma aysan sheegin dhalashada qofka, waa qofka dhalashada qofka dhaawacmay ee ay qortay wakaalada wararka ee Reuters ee safaaradda joogay. Safaaradda Faransiiska oo ku taala magaalada Riyaad ayaa waxaa si adag u cambaareysay weerarkan, waxayna muwaadiniinta Faransa ee Sacuudiga jooga ugu baaqday taxadar dheeriya iyo feejignaan inay sameeyaan, sida laga soo xigtay wakaalada wararka AFP. Warbixintan ayaan ugu dambeysay warkii caawana, saaxiib yar wanageynta.